Warshadda wax soo saarka waxyaabaha ka samaysan caagee Hargeysa Plastic Factory ayaa ka mid ahayd shirkadihii wax soo saarka ee sida weyn uga dhex muuqday carwada, islamarkaasna kusoo bandhigtay qalab kala duwan oo ay warshadaasi ka soo saarto gudaha Somaliland. Maamulaha guud ee warshadda Hargeysa Plastic, Mudane Cabdilaahi Ciise Tani, oo Arbacada 25-ka Disembar la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in shirkadoodu ay soo saarto qalab iyo agab aad u tiro badan, islamarkaasna tayadoodu sarrayso. Waxaanuu sheegay in warshadoodu awoodda ay adeegsata ay tahay 33%, islamarkaasna ay haystaan suuqa gudaha, siduu hadalka u dhigay. Maamulaha shirkadda, Mudane Tani, waxa uu xukuumadda Somaliland ka dalbaday in ay siyaasadeeda ku darsato sidii ay warshadaha wax soo saarka ee dalka ay suuq dibadda ah ugu raadin lahayd.
Marketkii suuqeenna ee localka ahaa un baanu haysanaa, kii dabadda waa naga maqan yahay. Waddamada jaarka oo kale haddii wax ayagaasi siyaasadda dawladda iyo furfurnaanteeda ay keento, aad iyo aad baan horta runtii dawladdana ugu mahadnaqaynaa, because waxa weeyaan waxaanu halkanba ku soo gaadhnay cashuur dhaafka nala siiyo, ayadoo aanu u baahannahay xagga energygana in laga caawiyo, laakiin haddana wax weyn bay noo tartaa cashuur dhaafkaas nala siiya.
Cabdilaahi Ciise Taani ayaa waxaa kaloo uu bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ku kalsoonaadaan waxyaabaha dalkooda laga soo saaro, isaga oo tilmaamay in warshadaha dalka laga hirgeliyey ay badbaadiyeen hanti fara badan oo dalka dibaddiisa uga bixi jirtay, siduu hadalka u dhigay.
Maadaama aan u soo dhoweynay oo waddanka gudaheeda ka heli karayaan, albaab kasta ay ka heli karayaan, dee waxa weeyaan inay iyaguna kalgacal iyo keenaan boholyow ay u boholyoobaan dalagga dalkeenna ka soo baxaya iyo alaabada dadkeenna ka soo baxaya.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.